Dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkan HIV AIDS uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saamayntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunku dhaxlay nusqarnigii ugu dambeeyey, sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay-adda UNAIDS. Sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkii 2019-kii dadkii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ilaa iyo hadda ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro waxyeellana u geysto difaaca jidhka aadamaha. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunkan Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunka HIV AIDS uu hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahani waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidaas oo ay tahay, dadka la nool HIV AIDS waxay caqabad kala kulmaan isdhexgalka bulshada. Dhegaysta, waa in qof kastaa maanka ku hayaa in HIV AIDS uu la mid yahay cudurrada lala noolaan karo haddii daawadiisa sida ugu habboon loo qaato. Sidoo kale, maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waa inaynu ka dhowrsannaa wax kasta oo diinteenna islaamku ay inoo diiday, sida xanuun qof Alla u keenay in lagu waxyeeleeyo. Dhegayste, haddii aad u haysato in xanuunka HIV AIDS uu ku dhaco dadka xumaanta sameeya iyo kuwa la yimaada galmo xaaraan ah oo qudha, waa inaad ogaataa in xanuunkan lagu kala qaado siyaabo kala duwanna laysugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga laysku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Waxa kale oo loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS ay ku samraan cudurkan Alla u keenay, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Sidaas oo ay tahay, warbixin ay dhowaan faafiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka hadashay xaaladaha ay la nool yihiin dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ayaa u dhignayd: xaaladda dadka la nool HIV AIDS aad ayay u soo roonaatay marka la eego fahamka bulshadu ay ka haysato xanuunkan. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaba xanuunka HIV AIDS weli waxay la kulmaan takoor iyo dhaleecayn kaga timaada bulshada qaybaheeda. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku, isagoo taa ka duulaya, waxa uu kulan la qaatay Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ee SOLNAC. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii la ysaga kaashan lahaa ilaalinta xuquuqda dadka la nool HIV AIDS. Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ayaa soo bandhigay heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo howlihii u dambeeyey ee u qabsooma, oo ay ka mid yihiin shan xarumood oo lagu daaweyn doono xanuunkan oo la qorsheeyey in dhowaan laga furo magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Warbixinta ayaa sheegtay in 600,000 oo qof oo la baadhay sannadihii 2021-kii ilaa 2022-kii laga helay xanuunka HIV AIDS 132 qof oo ka mid ah dadkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta Komishanka Xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, cilmi baadhistii la sameeyey sannadihii 2017-kii ilaa 2020-kii ayaa muujisay inuu sare u kacay takoorka iyo faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Ugu dambayn, labada hay-adood waxay ku heshiiyeen inay si dhow wada shaqayn uga yeeshaan arrimahaasi, islamarkaana ay abaabulaan shirar kale iyo howlqabadyo wadajir ah oo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ay soo saartay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxay tala ahaan ku soo jeedisay qodobadan: 1, in la kordhiyo Barnaamijka wacyigelinta ee gobollada oo dhan si meesha looga saaro faquuqa iyo takoorka. In dowladdu ay u qoondayso miisaaniyad ku filan abuurista fursadaha dhaqaale iyo adeegyada dadka la nool xanuunka HIV AIDS. 3, in dowladdu kobciso oo horumariso xarumaha baadhista xanuunka HIV AIDS iyo agabkoodaba.
Qof walboo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aduga digtoono, iska jira HIV.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa noogu marti ah Khadar Maxamed Sheekh Cumar oo muddo 12 sana ah la taliyo usoo ahaa xarunta talabixinta iyo daawadsiinta bukaanada uu asiiba cudurka HIV AIDS ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Waa kan Khadar Maxamed Sheekh Cumar oo ka jawaabayo waxay xarunta talabixinta iyo daawadsiinta bukaanada uu asiibay cudurka HIV AIDS ee cisbitaalka guud ee Hargeysa u qabato dadka uu xanuunkani haleelay. Waxaanu yidhi:
Haddii aan ka waramo xarumaha dhammaan adeegga bixiya ee la yidhaahdo ART-yada ama IPTCS, Intervention Prevention Treatment Care and Support la yidhaahdo, adeegyaday bixiyaan waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, qofkii bukaankii ayaa ku imanaya oo laba siyood u yimi: in qof dhakhtari uu kasoo shikiyey qofkaa oo uu xanuunkaa uga shikiyo kuu soo diray, ama ha soo baaro oo lab ha u sameeyo, ama calaamadaha qofka ka muuqdaba ha ka shakiya. Number one, inuu dhakhtar kuu soo diray. Laba, inuu qofku laftarkiisu iskii u yimi. Labada siyood ay u yimaadeen waa sidaa. Marka markuu qofku yimaado, bilowga wuxuu yimaadaa baaritaanku kusoo horeeya, meesha lagu siinayo qofka talada, qofka lagu siinayo talada qofka uu ku go-aan qaadayana inuu isbaaro ee uu ku ogaanayo xanuunkan siyaabuhu fado, macluumaadna laga siinayo ayuu imanaya. Marka qofkii marka la baaro dee ama positive unbuu noqono, xanuunkii baa laga helaya, ama waa laga waayey. Qofkii laga waayey ee xanuunkii wuxuu fahmay markaa sidii uu xanuunka ugu hortegi lahaa, sidii uu macluumaadba la siinayaa ah sidii uu weligiiba isku ilaalin lahaa ee uu ahaan lahaa negative, isaga iyo intuu bulshadana uu gaarsiin lahaa bulshaduu la noolyahay. Haddii uu positive noqdana, qofkii waxa tala laga siinayaa siduu xanuunkan u qaadan lahaa ee u liqi lahaa, waayo waxyaabo badan baa xanuunkan ku geedaaman oo ah, maxaan ku raha, cabsi iyo werwer iyo qofku inuu ka baqayo ceeb oo xanuunkan si kale u arko inuu xanuunada kale ka duwan yahay. Oo dadka ugu badani waxay ku odhanayaan waa cadho Ilaahay, xanuunkii oo ka mida dee xanuunadii Ilaahay keeno, oo si kale u arka. Aragtidii dadka waxay ka dhigaysaa ayaa weyneynaysa xanuunka, qofkii inuu mentally dee u fikiro, mentally wixii ugu dhaco fikirkiisii iyo maskixiyan ugu dhaco. Marka arrintaasaa weyneysa inta badan xanuunka. Marka qofkii waa inuu xanuunkii liqi karo, in qofku xanuunka uu la noolaan karo, talada noocaasa la siinayaa, in la baadho qoyskiisa intii kale, hadduu xaas lahaa in caruurtii iyo familiga intiisii kale la baadho, iyo hadday gabar tahayna ninkii in la baadho, haddii maxaan ku radaaye familiga intiisii kale in la baadho oo iyagna dawadii loo bilaabo. Marka inuu arrintaa ku dhiirido iyo inuu dawada sidii loogu talagalay u qaato oo macluumaadkii dawada la siiyo, dawadoo ah in qofka xanuunkii fiditaankiisu uu yaraanayo, in qofkuu noqonayo qof xanuun la nool oo caafimaad qaba oo nolol maalmeedkiisa iyo howlihiisii iska wato. Haddii dawada sidii loogu talagalay u qaatana, waxa weeyaan dawadu waxay u saamaxaysaa qofkii inuu xanuunka la noolaado isagoo caafimaad qaba. Marka taladaas baa la siiyaa, adeegga noocaasa ayay siiyaan. Qofku dawu ka helaa, baaritaan bilaasha ayaa la siiyaa, dawo bilaasha ayaa la siiyaa. Marka adeegaas waa adeeg free oo loo baahan yahay inay dadku ka faa'iidaystaan. HIV na haddii waxa weeyaanuun laba shay haddii la gaadho, adeegii halkan yaalay ee qofka u diyaarka ah oo maanta heer sare laga gaadhay oo dawadii iyo qalabkii baaritaankii iyo wixiiba ay diyaar yihiin, iyo dadkii u baahnaa haddii laysku xidho, HIV adduunka waxaa looga yahay in laga guulaysanayo. Marka dadku waa inay adeegga soo doontaan. Adeeggaasi wuxuu keenayaa in xanuunkii la cirib tiro. Marka adeeggaasaa meesha yaallo, saasaa wax loogu qabtaa dadka.
Waa tahay Khadar, Muddo dhowr iyo toban sana ah ayaad ka howlgelaysay xarunta talabixinta iyo daawasiinta bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS. Ma noo sheegi kartaa oo ma nala wadaagi kartaa kiisaskii ugu darnaa ee xanuunkan la xidhiidha ee ku soo maray iyo sidaad u xaliseen?
Horta muddo 12 sano ah ayaan kasoo shaqeeyey. Iminka dhowr bilood wax laga yaaba inaanan ka shaqeyn oo joogto. Dhibaatadiisu aada iyo aad bay u badan tahay. Wax maalin iyo laba wax laga sheekeyn kara maaha. Waa dhib aada u badan baa dadka kaga dhacda. Waxyaabaha aan xasuusta ee la yaab kale waxaa ka mid a, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa laga keenay inan baa hortay soo galay. Odayaal baa la socday. Odayaashaasuu kasoo horreeyey oo kasoo yaro horreeyey, isagoo warwarsanoo oo aada iyo aada u warwarsan yahay ayuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, naag baan guursan rabay. Gabadhii waan heshiinay, odayaashii way is arkeen, odayaashii gabadhunbaa nooba yimidba waay." Kabacdi halkii dhib baa ka dhacdo, anigana dee dhib baa igu dhacday. Markii gabadhii aan la hadlee, waxay igu tiri, "Niyow, markii hore nambarkay bay iga xidhatay." Halkii in dib u dhac baa dhaco, anigana werweriyo dhib baa igu dhacday. Waxay igu tiri, "Niyow, xanuunkaasuu qabaabaa laigu yidhi oo markii dambe iga qabatay, sidaasaan kuugu yimi waayo walaal, dee macasalaama, dad shaqa iskulama nihin maadaamaad xanuunka qabto. Walaal maba qababa." Markaa ninku nin iska dhuuban buu haayoo dee daduunbaa warkaa geliyey.
Suuqaa loo geliyey.
Suuqaa loo geliyey. Odayaashii oo wada socda. Markaa odayaashiina way ka xanaaqeen, ninkiiba u tegeen oo, "Niyo, xanuunkaasi miyuu jiraa?" Markaa wuuba warwarsanaa, wuxuu ka warwarsanaa bile lagaa helaaba dadkiibuu kasoo horreeyey. Ninkii halkii baan isku aragnay, odayaashii wixii oo dhan baa ii yimi. Wuxuu iga codsaday inaan sii baaro, uu isa sii ogaado xaaladiisa. Odayaashii oo wixii oo wada socdana halkii bay igu yimaadeen. Waxay igu yidhahdeen, "Niyow, ninkan gabadh buu naga guursan rabay, dee xanuunkaasaa lagu sheegay. Qof xanuunkaa qabana dee gabadh ma guursan karo. Isna wuxuu leeyahay ma qabee, dee inaad arrintaa caddayso ood noo kala saartaan rabaa." Nin walba caaqilkiisii iyo dadkiisii baa la socda. Marka runtii waan la yaabay. Niyow, waxaan ku yidhi, "Markaa miyaad caddayseen ninkan?" May bay igu yidhaahdeen. Dee inaad idinku baaritaan soo xaq ma u leedihiin inaad qofka soo dhibtaan oo saa loo dhibo ninkan? Ila dhib baa ku dhacdo, warwar baa ku dhaco, waxaydaan hubin baad ku sheegaysaa. Dee annagu in lanoo xaqiijiyo reerkii reer noqdo ayaan rabnaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi, waayahee, gabadhiina u yeedha. Dee ilaa haddii isaguun la baadho oo gabadhiiba xanuun qabto, miyaad ogtihiin? Sidii baa gabadhiina loogu yeedhay, reerkii sidii buu adugu ku dhismay oo halkii xanuunkii waan ka weynay, labadoodiiba negative bay noqdeen. Jawaabii waxaa khasab noqotay inaan nimankii labada qof ee ka mas-uulka ah inaan tusno, ku niraaniyo labadoodiiba waa kuwaasoo waa negative, reerkiina halkaa ku dhisno. Marka qofkii imika waxaa jira dad laga shakiyayo oo badanoo noocaasoo aan xanuunkiiba qabin, ka qabana de siday dhibta ugu dhacayso waad dareemi kartaa. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid a, waxyaabaha kale dhibaatooyinka meesha ka dhacay waxaa ka mid a tiro male, laakiin waxyaabahan xasuustay maskaxdayda aan qaar ka mid a haddaan sii wato. Dadkan mararka qaarkood dee maadaama iyagu xanuun qabaan, markay dawada qaban waa dad caafimaad qaba, noloshoodii caadigii bay wataan, dadkay ka mid yihiin oo bulshadeennay ka mid yihiin. Laba qof oo ka mid a ayaa dee markaa waxaa lagu dhiirigeliyaa inay iyagu isguursadaan. Laba qof oo ka mid a isguursaday, waa la ogaaday, sirtii baa baxday. Markii baa lagu yidhi, maalintii la hoynayeyba gabadha ayuunba islaantii guriga lahayd gurigii ka xidhatay. Halkii dhib baa ku dhacdayoo maxaa dhacay? Marka islaantaa waxay maqashay xanuunkay qabaan, dad xanuunka qaba gurigay geli maayaan, way xidhatay. Waxay tiri, "Niw, lacagtiinniina waa tane, maca salaama." Arrintiibaa maxaa loogu diido? Dee bulshadii baa lala dhex cararo, bulshadeennuna hadalka way ku dheeraysaa iyo maxaa la yidhida. Waxaa la yidhi xanuunkay qabaan, magaaladii bay ku noolaan kari waayeen. Dad reer Hargeysaad ahaan waa la takooray, waa la fuqo, gurigii baa laga saaray, ummadii oo dhan baa ogaatay, dadkii baa ka yaacay. Yagna may kala yaacine, magaalo aanay weligoodba dee arag ayay tegeen oo halkii bay nolol ka samaysteen oo dee tag way ku noolaan kari waayeen. Magaaladii kale, magaalo kale way ka guureenba Hargeysa. Markii dadkii oo dhanba ogaadeen ee la faquuqay ee laga yaacay, aya saxaabtii iyo dadkii dee arooska la waday ba ay waayeen, ayay iyagoo uruursan noo yimaadeen. Halkii baan counseling iyo tala ku siinay. Waxa weeyaan magaalo kale iska tegeen. Marka dhibaatooyinka noocaasa ayaa meesha ka dhaca.
Qayb kale oo ka mid ah xog waranka waxaad ku maqli doontaan barnaamijka kan xiga haddii Allaha awoodda la hidmo. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka heer qaran ee xakamaynta Aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa qofkii u deris la